Suurat Lxaj, aayadda 38 ayuu darsigu naga bilaabayaa. Si aynu suuradda bilowgeeda ku soo xusnay, oo adeeda ay ka hadlaysa suuradda waxaa ka mid ah aljihaad fi sabiili illah, waana aayaadkii u horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu fasaxay muslimiintu inay cadowgooda iska dhiciyaan, ayadoo intaa intii ka horreysay laga joojiyey oo la yidhi: "Kufu aydiyakum wa aqiimu salaa", gacmihiina laaba, dagaalamina, salaada u tukada, cibaadaadka iyo daacaadka sameeya, laakiin nimanka gaalada ah dagaalka ku bilaabina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo gacmaha kala laabtaa. Hadday xataa la dagaalamaan, dibku gacmihiina laaba baa. Marka halkan suuradda waxaynu ku arki doonaa in loo fasaxayo dadka muslimiinta ahaa inay cadowga iska dhiciyaan. Marka horena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kasii horraysiinayaa in Ilaahay uu isagu difaaco dadka mu'miniinta ah oo uu isagu ilaalinayo oo uu dhowrayo. Waxaa loo ilaalinayaa iimaankooda, waxaa loo ilaalinayaa abdaantooda iyo jasadkooda, waxaa loo ilaalinayaa cirdigooda in la nuqsaamiyo iyo in markaa meel looga dhaco. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In Allaha, Ilaahay, yudaaficu, waxa uu difaaca, can iladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka lahaa." Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka difaaca hagardaamooyinka iyo dhibaatada iyo waxyeelada ay gaaladu u geysanayaan ayuu ka difaacaya Alla subxaana wa tacaala. Cinaayo Ilaahay ayuu qofka muuminkii qabaa. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, mid kasta oo khiyaamo badan oo ammaanada khiyaama iyo ballanka iyo cuhuudda iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, kafuur, oo gaalnimo badan, oo nicamka Ilaahay ka kufriya, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo aayaadkiisa beeniya. Ilaahay ma jecla buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa inuu Ilaahay addoommada muuminiinta isagu ilaaliyo, oo ficlan waana caynkaas wey. Waataynu hore uga soo hadalnay ama ka sheegnay dadba meelo badan oo dadka muslimiinta lagu, yani waxa way, lagu dhibaateeyo oo lagula dagaalamo oo diintooda lagaga, maxaan ku dhahdaa, lagaga hor joogsado, in Ilaahay subxaana wa tacaala gurmadkiisuu soo gaaray. Oo dee hadda xanuunkan laga qaylinayaba waataynu sheegnay waddankaas uu ku bilowday inuu ahaa waddamada ugu dhibaataynta badan dadka muslimiinta ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala cuqubadaas uu ku riday, arda inay wax ku qaataan iyo in kale. Marka Ilahay isagaa difaacay, isagaa u gurmanay. Muslimiintii kale oo dhan markay dhagaha ka furaysteen ee xataa hadalna waa la yidhaahdaa ay meelaha ka odhan waayeen mas-uuliyiintii dadka muslimiintu, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaanay waxba ka qarsoonayn, isagaana difaacaya, isagaa u helinaya. Waxaan maanta caalamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo daayeyna dee waa qudrada Ilaahay bay ku socotaa, waa musiiba Allah subxaana wa tacaala usoo diray wey. Ama kuwii fulinaya ha noqoto ama kuwii ku daawanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala yani waa ka argoosanayaa, waana ku ciqaabaya wey. Udina, waxaa loo ogolaaday, liladiina, kuwa, yuqaataluuna, lala dirinaya, biannahum, sababtu iyadoo ay tahay, dulimuu, in la dulmiyey. Waxaa loo ogolaaday bimacnaa alqitaal, inay dagaalamaan, inay dagaalamaan ayaa Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala, oo ay cadowgooda iska celiyaan. Wa ina Allaha, Ilaahayna, calaa nasrihim, kuwa uhiilintooda iyo gargaarsiintooda, laqadiir, kii kala wey. Ballanqaadkana Ilaahay wuu raaciyey oo muslimiintii markii ay yani maka joogeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojiyey inay dagaalamaan, oo xikmad Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala, maadaama ay muslimiintu tiro yaraayeen, maadaama gaalada iyo muslimiintu isku dhex noolaayeen, oo laga yaabo qoyska keligii inuu ka koobnaa muslim iyo gaal oo saa la iskugu dhex jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuu jidaynin inay halkaa dagaalka ka bilaabaan. Laakiin markii ay soo baxeen ee muslimiintii ay Madiino degeen, ee ay caasimad yeesheen, ee ay dowlad yeesheen, ee ay yani waxa weeyaan arrimahooda isku hagaageen, ayaa dabadeetana Ilaahay faray subxaana wa tacaala inay cadowgoodii ka aarsadaan, maadaama iyagaba la dulmiyey oo guryahoodii la qaatay, hantidoodii lala hadhay, Degaankoodii laga soo saaray. Waxaa lagula dagaalamayaana ay tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyeen, lan cid kale waxba kumay sheeganin. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, guryahoodii baa laga soo saaray, bigayri xaqin, xaqdarra lagaga soo saaray buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Si xaqdarraa oo dulmiya ayaa lagaga soo saaray, oo macnuhuna yahay yani waxa weeyaan ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, yani lagama soo saarin oo looma soo bixinin dadkaas ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbunaa, rabbigayo Allah alla weeye. Raacdoodii ahayd Ilaahay baan rumaynay, laa ilaaha ila Allah, ayaa lagu colaadiyey oo guryahoodii looga soo eriyey, qaarkood lagu laayay, qaarna lagu xabisay. Dulmiga intaa la eg ayaa laga galay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Daama intaasoo garaddarri ay soo gaadhay, Ilaahay waa idin fasaxay markaa inaad ka aarsataan ood la dagaalantaan, Ilahay waa idin ogolaaday. Marka aayaddan waxay leeyihin mufasiriintu waa awalu aaya muslimiinta loogu ogolaaday inay jihaadaan oo ay dagaal ku qaadaan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday subxaana wa tacaala hadday fariidadaa gutaan oo shaqada ay qabtaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha siinayo oo ay nimaadkoodana awood u leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka jihaadku wuxuu soo maray maraaxil. Maraaxil uu mamnuuc ahaa oo la yidhahdo waa waxay ahayd marxalatu manci ama marxalad la reebay iyo marxalad la idmay oo tan imika aynu joognaa. Waxaa looga soo gudbay marxalatu fardi, in la waajib yeelo oo Ilaahay amar ku bixiyo oo la yidhahdo dagaalama muslimiina, gaalo la dagaalama. Halkaasaana ugu dambaysay amarkaasa hadda muslimiintu ay qabaan oo farad inuu yahay. Faradkaasi dee marna fardu kifaayo noqonaya, marna fardulcayn buu noqonaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walowlaa haddii aanay jirin dafcullah, Ilaahay subxaana wa tacaala celinta uu ku celinayo annaasa dadka bacdahum barhkood bibacdin barka kale, lahudimat waxaa la dumin lahaa sawaamicu, mawlacyo ayaa la dumin lahaa, oo mawlacyadii nimanka rubaanta nasaaradu ay geli jireen ee buuraha iyo meelaha ay ka samaysan jireen ee godadka iyo qalwooyinka wax noocaas oo kale ah, sawaamicdaas iyo wa biyacun, kaniisado, meelaha markaa dee ay baal kaga garaacaan jaraska ee ay dadka uga qeylqeyliyaan ayaa biyaca looga jeedaa. Wa salawaatun, waxaa la burburin lahaa salawaat, waa meelihii iyagana kanaa'is yahuud baa la ydhahdaa, waa meelaha macaabidda ee yahuudda ay leeyihiin ee ay ku sameeyaan duquustan iyo acmaashan ay leeyihiin waanu cibaadaysanayna. Iyo wa masaajidu, masaajidaa la dumin lahaa, yudkaru lagu xuso fiiha masaajidada dhexdooda ismullah, alla magaciisa, kaiiran in fara badan. Fasiriinta qaarkood baa fiihada u celiyey dhammaan amaakintan oo dhan, biyaca iyo sawaamicda iyo salawaadka masaajidada la isku daray, Ilaahay baa lagu xusaa. Dee ama khaldanaadaan oo cibaadadooda wax foolxun ha noqotee, laakiin haddana ayaguna dee ama yuhuud ha noqdaan ama kristaan ha noqdaan, magaca Ilaahay bay xusaan oo markaas saa loogu wada celiyo, yani waxa weya damiir iyo in loo celiyo aakhiru madkuurka oo ah masaajidada, meesha Ilaahay laga weyneeyey ee laga xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkaas looga dhawaaqa waa masaajidada. Waxaan kale ayagu meeshay ku hayaan dee wax iska baadilo oo isku laabanoo khuraafaadku ku badan yahay. Ka intaas ayaa la dumin lahaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Goobaha cibaadada oo dhan ayaa la dumin lahaa haddii aanay jirin dafcullaahi nnaas bacdahum bibacd. Marka dafciga ama tadaafuca waxa la yidhaahdo waa sunno kowniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in yani waxa weya kownkan aanay cidina ku qooqin ee markay meel gaadhaan boqol kale lagu dhufto, lagu darbiyo. Sababaha jihaadka loo jideeyey baanay ka mid tahay inaan dunidan gaal ku kibrin oo aan wuxuu doona ku sheeganin, siduu doonana ugu maxaa ku ugu takrifaline, in markaa kibirkiisa la jebiyo. Waa ujeedooyinka jihaadku leeyahay. Jihaadku uu leeyahay in gaalka kibirkiisa la jebiyo oo aan loo ogolaanin inuu dunida ku qooqo oo allada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ifsaadiyo. Marka dhinac kalena dee sunno kowniya bay sheegaysaayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha inay dadku dagaalamaan oo barhkood barka kale ay ka lib helaan oo qolaba marba qole la jebiyo oo waadaantaa kolba qola ay darsanaysa ay noqoto guushu, waa sunno iyaduna rabbaaniya. Haddii kale dee qolaa sidii Fircoon odhan lahayd ana rabbukum lacla. Waa ogtahay Sida hadda imka reer galbeedka, Maraykanka iyo cawaantiisu markay dunida kusoo siibteen, waxay marayaan inay yidhaahdaan ima an takuuna macana wa ima an takuuna diddana. Wax kaleba ma jiraba, ama na raac ama cadawaatay waan ku baabiinay. Laakiin xilligii labada qudbi jirayeene reer bariguna ay awoodda lahaayeen, reer galbeedkuna ay awoodda lahaayeen, dee hanjabaadda intaa lagama dhici jirin. Laba gaalaba ha ahaadaan, laba daalimiin oo mujrimiin ahoo yani waxa weeye kala darabba ha ahaadaan, waa la kala baqan jiray. Waddanka xaggan ay isku xumaadaan, xaggan kale u yargeli jiray oo dabadeetana waxaa la odhan jiray uma soo dhawaan karti. Laakiin imika waxa weeye maqaaladaasaa soconaysa wey, ama waadna raacaysaa raqma anfik ama waanu ku baabi'inaynaa. Imise dowladoodda markaa la baabi'iyey? Ciraaq dowlad kama jirto, Suuriya kama jirto, Libiya kama jirto, Soomaaliya madagaalkay ala yani waxa dunidii muslimka waa yani waxa weeya gebigoodiiba waa la burburiyey, waa la burburiyey. Sababta waxaa jooga dadda dee waxaa wadaan raalli kama yihin. Marka yani tadaafucaas haddii aanu jirin, saasaa yani meel walba cagta loo marin lahaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keenay markaa inay quwadu isburburiyaan oo marba qola soo baxdo, qolo kale ay ka adkaato, qolada laga dhib helo. Wala yansuranna Allahu, waanu u gargaarayaa Ilaahay, man yansuruhu, cidda u gargaarta. Hadaa ballanqaad baa marka Ilahay siinaya subxana wa tacala oo guushayaa, guusha kama dambaysta ayaa leh, waxaa iska leh almu'miniin ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Cidda Ilaahay u gargaarta, dee Ilahay gargaari noogama baahne, macnaha cidda diintiisa u qunta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisa u kacda siday sharaf yani waxa weeye kor ku qaadi lahayd baa Ilaahayna libta iyo guusha siiyaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Qoladaasa guusha leh. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, Allaha awoodda badan weeye, casiiz ee aanay cidi ka adkaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qawiyo, cid awooddiisa u dhigmi kartaa ma jirto. Waa casiiz oo cidka qaaliga waxa uu go'aamiyaana oo ka hor iman kartaana ma jirto wey. Kuwii loo helinaya baa marka Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, kuwa mudanaya ama nasiibka u helaya in Ilaahay libta siiyo, Ilaaha qawiga ee casiiskii cidda uu gacanta siinaya ee goosha la siinaya la tamkiininaya waa kuwa soo socda ee tilmaamaha laga helo. Marka dunida waxaa la leeyahay cid weli tilmaamahan xaqiijisa. Haba dhacda marka qaarkood in yani waxa weeyaan Suuriya loo fuliyee, laakiin cid hawshaa si dhaba ugu qumta ayaan jirin. Haddii la helo cidda Ilaahay baa u ballan qaaday inuu ballanka u oofinayo, guusha iyo tamkiinkana ayaga siinayo. Aladiina kuwii weeye in makannaahum, yani kuwa Ilaahay gacanta siinaya loo helinaya waa kuwa in makannaahum, haddii aanu u gacan gelinno, fil ardi, dhulka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga guusha siiyo, aqaamu salaata, salaada ooga, wa aatow zakaata, zakadana bixiya, wa amaruu bilmacruufi, wanaagga dadka fara, wa nahaw cani ilmunkar, xumaantana dadka ka reeba. Waa afar qodob soo maa? Afartaa qodob la xaqiijiyo baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siinayaa inay libinta Ilaahay siiye ay haystaan oo ay guulaystaan oo ay yani waxa weeye mumakan noqdaan oo allada ay iyagu markaa maamulaan. Hadday laakiin afartaa ku fashilmaan, waxa weeyaan kuwa Ilaahay baabiinaya, Ilaahay dullaynaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu libta ka siinayo, dee waxba kama xigaan. Saa darteed waa la isla daala dhacaya, waa la isrogroganaya, una maalinba midun bay ku jiifsanaysa. Waanu garanaynaa yani waxa weeyaan sideetamaadkii ila iyo wixii ka dambeeyey muslimiinta meelo fara badan baa waxaa ka hirgalay waxaa la yidhahdaa nashaadaat jihaadiya, in jihaad la sameeyo. Cadowgii shuuciga ahaa ee qabsaday yani waxa weye Afghanistan baa lagu duulay, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, dad badan baa tegey. Yani waxa weye dunidu muslimkii dhinac ayay ka wada martay ujeedda ay ka lahaayeen. Ilaahay wuxuu qadaray in yani waxa weeye cadowgii meesha laga saaro oo uu jabo oo la dumiyo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa kuu soo baxday markii yani waxa weeye la gaadhay natiijadii in kursigii la isku qabsado, ninkii ku fadhiisan lahaa. Wixii alla wixii lasoo qabtay oo dhan inay hal bacaad lagu lisay noqdaan. Dadkii safka keliya ahaa markay dagaalamayeen ee ay yani waxa weeyaan dariiqa kusoo jireen baa boqolaal urur iyo boqolaal firqo oo kala mabaadi'i iyo kala afkaar iyo kala caqaa'ida oo la noqday. Mid walba waxay tihi annagu haddaanaan xukumin yani waxa weeye kursigaa lagu fadhiisan maayo. Sidii loo waday ayaa dabadeetana dee lagu kala tegay oo kuwa ilaa imika halkay marayaan aynu ognahay. Waana sidaasu misaal waxaa kaaga filan maxkamadihii Soomaaliya.
Waqti yar bay waddanka qaybo fara badan ay ku qabsadeen, laakiin nasiib darrada dhacday, dadkii joogay waxay tilmaameen dadkan yaacayay ee ordayay ee hawsha u socday mid walba ujeeddo gaar wada. Marka dee dad hadhow kursiga isku qabsado oo isku gumaada, Ilahi subxaana wa tacala inta kama siinayo. Wati lagaga dhuftay, dee lagaga dhex joogsaday. Rag baa yani ka warramay. Aaya waxaa ka mid a horta salaada in la oogo. Salaada haddaad dee markaad jidka kusoo jirtaba noolayn weydo, marka dambe ee hawsha kugu badatay aad mashquul noqotana waa si daran wey. Raggi jihaadka ku jiray markii ay dagaalada socdeen, yani waxa weeyaan hawsha waday, ayaa waxaa la sheegaya markay salaaduhu gaadhaan kalabarh baa salaada aan tukanayn. Kalabarh yani salaadii baa gaadhaysa, in yar baa markaa safka gelaysa, kuwii kale waa halkaa iskaga sheekaysanay. Say ku helayaan marka? Markaaba way caddeed markaa inaan waxaan sii waaraynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa iyo Ilaahay wuxuu yani waxa weeyaan u diyaariyey dadka mu'miniinta kama baxo, ballankana ma khilaafo. Laakiin halka ceebtu ka jirtaa waa dadkii yani waxa weye shaqada laga rabay, oo marka hore inta qiiro iyo xamaasada qaado la gebgebleeyey ayaa dabadeetana intaan meelba la gaadhin baa la daalaya, markaasaa dariiqi laga beedhaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: aladiina kuwii weeye in makannaahu, kuwa marka guusha la siinaya waa kuwa marka Ilaahay arlada u gacan geliyo, aqaamu salaa, salaada oogiyo, salaada oogiyo, wa aataw zakaata, zakadana bixinay. Jabadihii Soomaalida soo dagaalamay, qolo walba jihaad ba sheegin jirta, iyo inay daaqud la dagaalamayaan iyo inay rabaan inay shareecada Islaamka waddanka ku xukumaan. Maalintii ay soo galeen baa daliil ugu dambaysay ayay markaa ka noqonayaan wuxuudu jihaad iyo waxaa la yidhaahdo, yani waxa weeyaan xaq u soo dirirayeen, kuwii dhintay baa maxay ahaa, waxba ma jiraan. Aqaamu salaata wa aataw zakaat buu leeyahay Alla subxaana wa tacala, wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar. Waana dalad ka ballaaran wey, wanaagay dadka farayaan, xumaantana waa ay ka reebayaan. Walilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, caaqibatu lumuur, cidhibta wanaagsanina Ilaah bay u sugnaatay. Arrintan cidda tadbiiqisay ee si dhaba u fulisay waxay ahaayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Ayagoo dhuumasho kaga wada baxay magaalada Maka ayaa dabadeetana muddo yaroo kooban kadib Ilaahi subxaana wa tacaala Jasiirat Alcarabiya o dhan u gacan geliyey. Jasiirat Alcarabiya markuu Ilaahay u gacan geliye, Nebiga Ilaahay oofsadayna, waxaa loogu soo daray in alla intii dunida ku hareeraysnayd oo dhan, ilaa ay gaadhaan saddex qaaradood oo qaaradihii ugu waaweynaa dunida ka mid islaamkooda gaadhay. Waxay naga bayna soo gaarsiiyey waayo. Marka haddii ballanka la fuliyo oo lala yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala shuruudda uu ku xidhay jihaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanka uu inoo oofinaya, guushaana waa la gaadhaya. Laakiin intaan hawsha diyaar loo ahayn ama dhexda laga baydhayo, waxba gul la sugi maayo. Dulmiga, dulligaas iyo ihaanadaas ayuunbaa lagu jiraya. Aayad kale waa ka Ilaahay lahaa: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Maxaa la yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay. Anay caabudayaan, iguna shariig yeeli maayaan. Marka kaasaa lagu helayaa guusha iyo tamkiinka lagu helayaa, laakiin xamaasada iyo qiiro waxba ku socon maaya. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kadabat, way beenisay, qablahum hortood, qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii baa beeniyey, wa Caadun, Caad baa beeniyey, iyo wa Thamuud, reer Thamuud, wa qowmu Ibraahiima, Nebi Ibraahim qoomkiisii baa beeniyey, iyo wa qowmu Luut, Nabiyullaahi Luut qoomkiisii, wa asxaabu Madyana, Madyan meesha la yidhahdo iyo degaankaas ehelkeedii oo qoomkii Nebi Shucayba ayaa beeniyey. Wa kudiba, waa la beeniyey, Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan u dibdhigay, lilkaafiriina, gaalada, uma dabadeedna akhadtuhum, waan qabtay. Waxaasoo dhan waa laynaga soo warramay, Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Ee fa kayfa, sideeba, kaana u ahaaday, nakiirii ay inkaarii, yani waxa weeyaan diidmadii aan diiday munkarka iyo xumaanta ay samaynayeen iyo cuquubadii aan ku dhuftay, ka sheekay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ila Ilaahay baa ku warramay oo Qur-aanka kuugu sheegay, bal siduu Ilaahay u galay ka warram. Kayfa kaana nakiir, siduu noqday marka inkaarkaygii aan yani waxa way kaga jawaabay xumaantii iyo dhaqan xumadii ay qolyahaasi sameeyeen. Fakaayin badanaa min qaryatin, inta qaryo, ahlu qarya baa Ii duminay buu leeyahay subxaana wa tacaala, oo ummada la halaagay. Fa hiya iyadu khaawiyatun, tii ku duntay weeye, calaa curuushihaa, saqafkeedii bay ku duntay. Oo bimacnaa cuquubadii markay timid reer walba saqafkii baa kusoo dhacay. Saqafku waa, yani waxa weye qaybta sare ee gurigee dhan waa saqaf baynu nidhaahno. Qaybtaasaa soo duntay. Qaybtaasi markay ku fadhiisatay bini aadamkiina, derbiyadii baa kusoo dumay, gidaaradii baa markaa haddana kusoo dhacay. Fahiya khaawiyatun calaa curuushiha, yani saqafkii oo dhulka taabtay ayay derbiyadiina kusoo dumeen. Waxaa ka sheekay dee markaa halkay warkoodii halkuu maray. Badanaa uu leeyahay alla subxaana wa tacaala, wa bi'rin, badanaa inta ceel, mucadalatin, la dayacay oo la iskaga tegey. Ceelashii la isku leyn jiray ee nafta lagu bixin jiray ee xoolaha loo soo aroorin jiray ama iyagu ay ka cabbi jireen ayaa laga dhaqaaqay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Oo haddii Ilaahay ummaddana baabi'iyo, dee bakhaarada iyo warshadaha iyo yani waxa weeye wax alla waxaa hanti dhex taalla waa laga weelaya. Ilaahay baa dhaxlaya subxaana wa tacaala iyo cidda doonay marka dambe u bixiyey. Waa khalaas, waa laga tegey. Waa bi'rin mucadala iyo wa qasrin, dabaq iyo guri, mashiidin, la adkeeyey ama la kor yeelay ama mashiidin, la nuuradeeyey. Mashiid yani waxa weeye marka nuurad cad lagu yani mariyo, waxyaabaha ugu qurux badan bay ahayd oo markaa la isticmaalo. Marka fooqyo dhaadheero inta nuurad la mariyey aad yani waxa weye loo daawado ayaa la iskaga tegey buu leeyahay alla subxaana wa tacaala, oo aanay cidi yani waxa weeye waxba ka qaadanin iyaga iyo wixii dhex yaalay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yani waxa weeye saara ka ulaabay. Afalam yasiiruu, miyaanay socon buu leeyahay marka alla subxaana wa tacaala, fil ardi, dhulka miyaanay socon? Dadkan se soo taagaya ee maanta kibraya ee wax ismoodaya miyaanay arlada marin oo fatakuuna aanay u ahaanin lahum ayaga quluubun, qalbiya, yacqiluuna bihaa, ay wax ku kasaan? Miyaanay wax ku qalbi ay ku fikiraan oo ay wax ku caqliyaan oo wax ku kala gartaan miyaanay lahayn buu leeyahay alla subxana wa tacaala? Intay dhulka mareen maxay caqliga uga shaqaysiin waayeen oo ugu tadabburi waayeen? Aw amaba aadaanun, dhago miyaanay lahayn, yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaan miyaanay lahayn? Fa innahaa alqisa, yani waxa weye arrinku waxa weeye, laa tacma, ma madoobaado, al absaaru, aragyadu ma madoobaadaan. Maxaa indhuhu lagama indhabeelo, walaakin ha yeeshee tacmaa, waxa madoobaada oo masaxma, alquluubu, qalbiyaasha, allatii, quluubtaasoo fi suduur, laabaha ku jirta. Quluubta ayaa laga indhabeelaa buu leeyahay alla subxana wa tacaala. Oo qofka Ilaahay ka qaado nuurkan indhaha, dee waxbaa kala arki waayey. Haddii nuurka qalbigu uu fayow yahay, qofkaasi qof indhala maaha buu leeyahay alla subxaana wa tacaala. Qof indhala maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ula noolyahay. Hadduu qof muumina yahayna, yani waxa weeyaan dee waa diintii oo dhan buu haystaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa madoobeyn maayo. Laakiin marka ay musiibadu dhacdo waa marka qalbiga laga indhabeelo oo basiirada qalbigu ay masaxanto. Marka tan indha aad wax ku kala arkaysaa ama ishan aad wax ku arkaysaa ama kuubad qabtee, yani waxa weeye wax alla waxay kuu faa'iideynaysaa ma jirto. Aayaadka Ilaahay ee kowniga ee saca dhacay aad arkayso waxba kama bedelayaan. Warka lagu sheegay iyo codka lagu siiyay iyo haddii alla ku roya wacdiguna waxba ku tari maaya, kuma degayaan, waayo basiiradii baa maqan, qalbigii baa maqan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi oo inoo sheegayaa aayaadkaas Ilaahay kownka ka riday iyo ummadaha dunida soo maray ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay, dee dhulkanun bay ku noolaayeen, halkanun bay sheegan jireen: waa beertaydii, waa gurigeygii, yani waa halkii tolkay, waa halkii maxaygii, waxaas ha saasun bay ahaayeen. Isna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay hanti sheeganayo dhanba waa la dhaafiyey. Hadday ceelal biyo laga caba ahayd, hadday guryo waaweyn lagu raaxaysta ahayd, haddii ay maxaan ku dhahdaa hanti kala ahayd, intaba way ka tegey buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ee maydaan dhulka marin buu leeyahay. Dadkan miyaanay dhulka marin, miyaanay ku cibro qaadan? Saa darteed yani qofka muuminka ah hadduu dhulka marayo oo siyaaxa iyo samaynayo dalxiis, waxaa loo baahan yahay lilcibra inuu u maro. Ma aha sida gaalada ee dee madadaalada iyo in laysku mashquuliye iyo munkaraad iyo xumaan iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah dhulka lala wareego ma aha, ee waa in lagu cibro qaato oo lagu fikiro. Weliba inta adduunyada Qur-aanku ka warramay ee wixii dhacay laynooga sheegayba way nagu dhadhowiyin, inagu dhadhowiyin. Sida dhulka la yidhahdo Bariga Dhexe ayaa ugu badan.
In lagu cibro qaatay wey. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaab ayay kaa degdeg dalbayaan, macnaha way raagsanayaan in ciqaabkii laga dibdhigo. Waa mulxidiintii markaa gaalada ahayd oo markuu nebigu yidhahda calayhi salaatu wasalaam qiyaama dhacaya iyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala la kulmaysaa, ayay odhan jireen waxaanu leenahay waa cadaaba u dhacaya, kaan degdeg bay kaaga codsanayaan. Walan yukhlifa Allahu, Ilaahayna ma baalmaro, wacdahu, ballanqaadkiisa Ilahay ma baajiyo, xilliguu ugu talagalay bay wax waliba ku dhacayaan. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbik, Rabbiga agtiisa ahaatay, ka alfi sana, 1000 bay u dhigantaa sannadood oo mimaa tacuduuna, waxaad idinku tirsaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegayaa sidan aynu inagu wax u taariikhaysanno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inay aada u kala badan yihiin, oo maalinta innaga dee 24-ka saac inoo ee kasoo bilaabmaysa subaxa ee subaxa kale markay ku dhammaanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yoomku waa 1000 sannadood oo teenaagu. Marka kunkii sannadood innaga yani waktigeenna ayaa maalin u dhigma. Waa masaafada markaa cirka iyo dhulka isu jiraan ayaa noocaasi wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taasay u dhigantaa. Idan markaa haddaad aragto gaal Ilaahay daajinayo oo wakti la siinayo, Ilaahay waktigu agtiisa aad buu badan yahay. Maalinta keliya 1000 sannadood oo xaggeenna ayaa maalinta xaggiisa baa u dhigmaysa wey. Maba gaadhaya yaa sanad gaadhay, mayaa 1000 sannadood gaadhaya ma jiro. Yani waxa wey wuxuu la gaadhayana maaha. Marka ciqaabka gaalada eed idinku markaas degdegsanaysaan oo kuwii gaalada iyagoo kuwanoo dee deg deg bay waxu rabaano, nebigay leeyihin markee waxaana sheegayso, oo sidii Quraysh ba Ilaahay ka warramay: Waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa. Saasay yidhahdeen. Ilaah waxaana yani waxa weeyaan haddii uu yahay xaq xaggaaga ka ahaaday, Ilaah dhagaxaan cirka nagaga kimila. Marka kuwaas waa gaaladii. Innaga lafteenna waxaa laga yaabaa inaynu isnidhaahno oo gaaladii waa tan kibirtay, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cudur u goyn lahay, maxaa musliminkii loogaga farxin laayay nimankaas ciqaabkooda? Ilahay wuxuu noo sheegayaa Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa qaabka loo xisaabiyo iyo qaabka innagu aynu xisaabtamayna inay aada u kala durugsan yihiin. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ballan uunu ugu talagalay inay gaadhaan, walan yukhlifa Allahu wacdahu, Ilahayna ballankiisa aanu dhaafaynin. Wakaayin badana min qaryatin, inta magaalo, amlaytu aan u kaadiyey laha iyada, walxaal hiya iyadu daalima, ay dulmi samaysay. Imisaa qarya dib u dhignay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo la daajiyey oo la qoojiyey oo dabadeetana ay dunida ku kibreen. Uma dabadeedna akhadtuhaa, aan qabtay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, wa ilaya, xaggaygu waada almasiir, meesha loo noqonayaa waa xaggayga buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo macnaha waxaa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala adduunkan inuu dhammaanayo, hadduu dhammaadana Ilaahay subxaana wa tacaala la wada hortegayo. Marka dibdhigga Ilaahay subxaana wa tacaala oo gaalada dib u dhigayo waqti la siinayaana inaanay ahayn in Ilaahay ilaaway oo aanu warkooda haynin, ee waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu u seeto dheereeyo, xilliga ay ugu talagalay markay gaadhaan inuu cawda u gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikamkiisa ayay ka mid tahay. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa in kale maayo ana anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun, mid digaya, mubiin, oo digniintiisuna caddahay. Aniga shaqadeedu waa inaan idiin digo, xaqa idin bayaamiyo, idin caddeeyo, oo aanan cidla idinkaga tegin, ee wax walba aan idin bayaamiyo. Faaladiina kuwa aamanuu iimaanka leh wa camiluu saalixaat, oo acmaasha saalixaadka ha sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, arsaaq, kariimu wanaagsan. Oo dadkii waa kala qaybsamayaan. Qaar waa mu'miniin oo risaaladii nebigay qaadanayaan, way aqbalayaanoo yani waxa weeye markay rumeeyaan acmaashii saalixaadkaana way samaynayaan. Iyaguna abaalgud waxay leeyihiin in Ilaahi subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, maca dalika in la siiyo arsaaq waasica oo wanaagsan. Imaam Qurdubi raximahullah ayaa waxa uu leeyahay kullu risqin kariim aad Qur-aanka ku maqashaa ama ku aragtaa waa aljanna wey, janna Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa sacow u sacyiyey ama u yani waxa weeye dadaalay fii aayaatina, ay fii ibdaali aayaatina, aayaadka iyaga inay Oo Qur-aanka inay ka hor yimaadaan kuwa u ordaya ee u dadaalaya, waqti iyo juhdi ku bixinaya, mucaajiziina, ayagoo raba inay waxsi geliyaan ciddii markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacday. Ayay rabaan inay diinta ka hor joogsadaan oy diinta cagsi ka geliyaan oy diinta kala dagaalamaan. Kuwa noocaas oo kale ah, ulaa'ika kuwaasina asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteedii weeye. Naarta jaxiima ayay ay ehel u yihiin, ayaday markaa ku waarayaan, ayagaanay ku jirayaan. Marka labadaa qaybood ayaa loo qaybsamay risaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu markuu risaalada soo gaarsiiyey. Waxaa loo qaybsamay qolada mu'miniinta maxaa saalaxaadka la yimid, janno lagu abaalmariyey, iyo qoladaas ayagu intay xumaadeen oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii diideen, u dadaalaya haddana inay dadka diinta ka hor joogsadaan ay u saxiyiin wada gaalada. Yani waxa weeyaan maanta waxay u ordayaan oo intaasoo awood u galayaan inay dadka muslimiinta diinta kala dagaalamaan. Waa aragtay qalabka warbaahinta iyo inta wax la soo gelinayo. Mararkii hore waa lala yar kala gaban jiray, laakiin iminka waa la isu badhanaya, isku cadaysanaya. Waxaa kaloo ka mid a daa'ifada la yidhahda alcalmaaniya. Calmaaniyadu yani waxa weeye waa diraac ama waa dhurdhur dheer oo muslimiinta ay dhex dhigteen gaalada oo ay kula dagaalamaan diinta. Waa kuwan markaa muranka la soo taagane leh shareecadda laguma dhaqmi karo, qarnigii 21aad ba la joogaa, xilligii dadka gacanta la goynay lama joogo, xilligii dhagax lagu dilay lama joogo. Yani waxaas waxaa daldalay oo dhan ama ha ogaadaan ama yay ogaanin, waa afhayeennada gaalada. Waxaanay doonayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay buriyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ay baabi'iyaan ayay rabaan, ayagoo raba dadka mu'miniintaana inay diinta ka hor joogsadaan oo ay cagsi ka geliyaan oo ay dadkii muslimiinta ah u diidaan inay diintoodii ku dhaqmaan ama sharcigii Ilaahay ay fuliyaan. Ayagana Ilahay ku ballan qaaday inay yihiin asxaabu jaxiim, naarta jaxiima la yidhaahdo inay ehelkeeda yihiin. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul maanaan dirin buu Ilahi Alla subxaana wa tacaala, walaa nabiyin, nebina maanaan dirin, ilaa haddaanu dirro idaa tamanaa, markuu akriyo Qur-aanka uu akriyo ama dee waxyiga lagu soo dejiyey markuu akriyo, alqa shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku tuuraya, fii umniyatihi, qiraa'adiisaas waxaan ka mid ahayn waxa la soo dejiyey oo Qur-aan. Matalan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale Qur-aan baa lagu soo dejiyey. Qur-aankii wuxuu ku rarayaa oo u raacinaya, hadday u suurto gasho Ibliisku lacnatullaahi calayh, maa laysa min alqur'aan, waxaan Qur-aan ahayn ayuu raacinaya.